Kooxaha Premier League oo kani lacagta ugu badan geliyey: Liverpool 295 milyan oo pound, Chelsea 218 milyan oo pound, Man United 140 milyan, Arsenal 128 milyan. Laakiin Gyökeres weli lacagtiisa ma ku jiro maadaama ay official ay tahay. Arsenal Gyökeres hadii lagu daro 190 ay tegaysaa. Tottenham 110, Sunderland 107. Sunderland yaa bilamay, bismillah. Brighton 67 milyan, Leeds 59 milyan, Newcastle 55 milyan, Burnley 54 milyan, West Ham 54 milyan, Brentford 50 milyan, Everton 43 milyan. Yeah. Nottingham Forest 10 milyan lama soo gulis. Nottingham Forest aa ciyaalka soo urursanaysaa saddex oo saddex hal mas Brazil keensatay be. Crystal Palace 3 milyan. Crystal Palace iyo Nottingham Forest hadda aa ugu yar. Liverpool 290 milyan kulaha Isaaqaa noo sii dhimana taagin. War Liverpool yaa soo diray? Ya Liverpool yaa soo diray? Intee wax ugu soo go-eniyo? Bakaar ma u xariisnayd Bakaar Liverpool meela wax ugu xariisnaayena maxaa u xisnay? Sunderland kooxaha Talyaaniga ka badan tahay dhahay. Ah, kooxaha Talyaaniga waa gaajo. War maanta waxaa arkay afarta kale horyaal oo Yurub markii la isku daro waxaa ka badan Premier League intuu bixiyey. Horyaalka Serie A-da, La Ligaha, Bundesligaha, waxaasoo markii la isku daro waxaa ka badanba lacagtii oo Premier League kaliya u bixiyey. War Premier League lacagaa taala dhulkan taajir oo dhan isku yimid. Dhulkan Premier League slow mirina joogo wada taajirin. Gyökeres iconic number 4 wax ka dhe. Ah, waa ka hadli doonaa sababta u qaatay. Henry kaliya maahan, wax kala ku dhex jiro meeshaas. Iska fahmo, alcaaqil yafham bil ishaara, Allah ishaarta iska faham. Su-aashu waa muhiim kuna please, haddaad mucaarad tihiin waa maxay sababta aad u diidan tihiin in Isaaq Liverpool imaado? May, waa diidana Isaaq in Liverpool imaado. Hadda shir jaraa'id aan qabanaynaaba, shir jaraa'id weyn aan qabanaynaa, dadka dhan waa laisugu keenaa, wax la aqbali kara maahan. Ya ninkan shil haddii lagu dili karo gaare toori, haddii lagu boobsiin karo koox kale, haddii kooxa dhan oo macnaha soo haray lacagaha haddaa isku dardarno hal koox ee macnaha aan siino Manchester United ama ma siino Arsenal iyo Chelsea iyo Man City ha isku yimaadaan, lacagaha lasoo aruuriyo, Manchester United ha la siiyo. Manchester United lacagaha loo aruuriyo qaaran. Ya anaga Arsenal haddaan nahay 20-keena milyan waa bixinaynaa. Chelsea haddaa tiim meeqa u darsanaysa idinka? Saa macquul maa ninkan Manchester aan karidna. Ninkan Manchester aa xoogaa ayada tabar ma jirto, mana dhibayso. Isaaq Manchester aan geyno, aan isku dardarna lacagaha. Anaga reer Arsenal haddaan nahay 20 ogolnahay. Chelsea haddii 20 kale keento, Man City 20 keento, meeqa mees? 60 milyan soo maa? Tottenham ay wax ma bixinayaan. 10 ka soo qaad Tottenham, 70 milyan aan ka saarno. Maxaa lahay kooxdii Manchester United farta 60 milyan ayagaa ku darsadaan, 130 milyan Isaaq soo gatalda. Laakiin Isaaq yaaba haddana diidaa bali warkeena. Isaaq yaaba diida haddana haddii lacagta u aruurin, haddana Isaaq yaaba aaba laga yeelinba. Ya Liverpool ama Carab gadeed kulaha oo naga qarinayaan. Ma laakiin saa macquul maahan. Aan isku imaanno, aan wada tashanno, gacmahooda jiri wax ku gooyaan. Liverpool saan kuma fiirsan karno. Il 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 saan soo rida maalmaha dhan, ish waa qabal adeebo. Hadda maalin horta ilaan soo ridi, ilaan soo ridi, ilaan soo ridi. Waxaa isdhahay okay, ish waa shaqeysaa isdhahay. Ekiteke ka dhaceen, lii caatay qaateen. War lii caat waa qaadanay, Isaaqna kuu soo gelinaa. Marka hadda il waa shaqey wayse, sheekada hadda gacanay tagtay, dhaqaalee tagtay, waxaan isku dardarno, gacmooda jiri wax ku qabsadaan. Reer Chelsea, reer Arsenal, reer Man City aan isku dardarno. Tottenham waxay kusoo darsan kartaa lagu soo daro. Manchester United u qaaraanno, ayaga hadda aad striker laan haysa ay ka dhiman tahay, aan ka ridna meeshaas. Macquul maaha haddii kale saan 295 milyan meeshaan ugu jeedin ay bixiyeen, 130 aan sii bixinayna kulahaa. Ku dar 295, 130 ku dar, meeqa waa? 425 milyan oo pound ay tagayaan. Rikoorkii Chelsea waa laga wareegay. Isaaq Liverpool bas aa rabaa, wejiga ha iska xumeyn isloo khabiir noo fur. May hadda micnaha hadda wuxuu u raba maxay tahay? Hadda optionka ugu fiican waayo no Manchester United iyo waxaas ima raba. Teeda kale Real Madrid ama aan soo sabno Real Madrid inaan dhahna Vinicius iska gada, labadaa nin oo strikerada striker oo baahantihiin, Vinicius iyo Mbappe ha dul saaran, hal qof iska gada, Isaaq soo gata. Florentino Perez isaa dhifta waxaan u sheegno, Nasser Khaliif waxaan u sheegno, war ololo aan bilaawno. Mucaarada haddii aan nahay saan aan isku fiirsanin, nimanka liicaata aan ku dhaafno, liicaatooda iska haystaan, Isaaq aan ka ilaalino, il aan shaqaysayno, haddii shaqay wayso gacan aan shaqaysayno, dhaqaale aan ka shaqaysayno. PSG ninka aan ka ridno. Nasser Khaliif muxuu waxaan u fiirsanaa muuqaata lacagihii aa wahin jiray 150 milyan daf ninkan. Florentino Perez, Mbappe ugoy, Vinicius dir, Sacuudiga ka gad, ninkan qaado.
Warnimiyo ma isfahanna, saa ma lagu fiirsan kara arrintan. Isaaq, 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 may macquul ma, sa macquul ma. Eritrea xitaa waxa waaye dirisana, dirisnimo xitaa ma nagu fiiriyo. Liverpool Soomaalida waa ku yartahay lilan Eritrean Liverpool waa ku yartahay. U gooy dadkaas ya ninkan Isaaq ulahaa waaba yaabanaya hadda maar wada markay Ekitike soo qaateen, maxaase liya catood iska soo qaateen. Okay, waa gamarkaaga waa kuu shaqeeyey, waxaa isku aadaneed. Isaaqiya wuxuu leeyahayba waa gadoodsanaya kulaa. War maxaa rabtaa? Inaa baxaan rabaa. Waxaa mala qaadan kartaa, waa inaan soo fikirin arrintan. Laakiin waxaa qosol ugu dishay Chelsea. Chelsea waxaaba maxaa lahay, warqaday usoo dhiibeenba wariyaasha inay warqad usoo dhiibeen. Waxaa ku lahaa annaga Isaaq kuma jirno saama waxayna. War idinka nimiyo maxay tahay go-aanka degdeg iska gaaraysiin, decisionka iska magacaabaysiinba nimanka xitaa aqalqalgelina, lacagaha aan ku badina. May aniga wax kulaa Delap iyo aan ku faraxsanahay walaa iyo João Pedro iyo Liverpool difaac saaid ugu baahan tahay ama difaacooda iska shaqshaq waa. Laakiin midaa iska jirta inay footballka horta superstarka intaysan ciyaarta bilaaban waa superstarkaa soo gadatay. Ciyaarta markay bilaabato bal muxuu ballan qaadaya in macnaha meesha waxaysanayso. Teeda kale hadda maalmahan waxaan arkaya fantasy line up arkaya kula 4-4-2 kula Liicaat iyo Isaaqan tuuranayna, Florian Wirtz gees saarayna kula Isaalax waaba xareed waaba alaabtaas be iskaga soo carar ahaa 4-4-2 kula oo say adag meeshaas uusan joogin oo Mac Allister iyo Gravenberch baa dhexda ku jiro. Liicaataas oo isku qaladeen hadda inaa iska sugteen Liverpool waa degdegteen ya liicatiin xoogaa inaad sugtaan ayad. Arsenal haddaana kula final taadka ugu yaraan laba ciyaartooy waa u baahanaa. Ma laba ciyaartooy u baahnaan iyo number 10-kan horta hadda waa xareyni. Eze horta waa keenaynaa, laakiin mid kale ma kusoo diri karnaa?